Saxiixaan marmar inay shir gaara maaragtay xarunta dhexdeeda ay u fadhiistaan waa dhici jirtay, laakiin quorumka haddii mar la saxiixo, quorumku buuxsamo, yacni shirka baarlamaanka waa soconayaa. Dad hadda maaragtay dhibaato kale loo soo gudbiyey oo shirka kama soo qaybgalaya la yidhaahday ma jiraan. Arrintaas hadda maaragtay problem ma jiro. Marka hawsha waan soconaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadkii maaragta problem qabo guddoonka u soo gudbisanayaan. Annaga wax dhibaataan ognahay ma jiraan. Waxyaalo oo laakiin xildhibaano xaq u leeyihiin jira isweydiin karaan, si gaara u soori karaan. Marka taasna wax gaara hadda laga dhigin, yaan la siyaasadaynin. Xildhibaanada baarlamaankana shirkooda waa socda, quorumka waa buuxay, dadka xildhibaan sheegaan kulligood waa saxiixeen. Waan la socday in oo arrimo gaara maaragtay xildhibaano u shirsan yihiin oo ay qoonsadeen. Taasna markay noo soo gudbistaan baan ka hadli doonaa. Yaan hadda maaragtay shirkan wax arqalad kuma aha. Waana mahadsantihiin, hawshan ha socotay. Xildhibaanada sharafta leh, shirku waa socdaa, ajendana maaragtay sidiisa ku socdaa. Xildhibaanadaas waa noo saxiixeen. Waxyar dad wax isweydiinaya waa jiraan, laakiin kuwaas maqana qaarkood waa nala fadhiyaan dadkaad sheegaysiin. Marka hawsha ha socoto, weligeedana waa dhici jirtay in maaragtay dad wax isweydiiyaan.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay hal mar inaan saxo sharcigan. Xildhibaanada inta soo akhristay already waxay ka sameeyeen dood fiican. Sharcigan wuxuu ka hadlaya waa shaqaalaha Soomaaliyeed. Sharciga shaqaalaha rayidka waa soo socdaa. Marka xildhibaan, sharciga inaad soo akhriso fiicnaan lahaydoo waa garan lahayd sharciga meesha uu ku qotomo. Marka gudoomiye, sharcigan wuxuu ka hadlaya waa sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha private ka shaqeeya. Sharciga law number 11 isagu waa soo socdaa, wasaaradduna waa soo gudbin doontaa. Taasay qusaysaa guddiga shaqaalaha rayidka. Guddigan wuxuu ka hadli doonaa waa guddiyada shaqaalaha Soomaaliyeed ee sida private-ka u shaqeeya, kambaniyada iyo hay'adaha. Marka aad waa mahadsantahay, gudoomiye.
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Maalik Cabdallah.
Magacaaga ma qaadin, maxaa ka rabtaa niyo? Maya, ya maya, magacaaga ma sheegin, raalli ahow xildhibaan. Sharcigii wuu ka hadlay, raalli ahow.
Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa keliya inaan ku darsado, waa muhiim in sharcigan waa sharci aada muhiim u ah, laakiin waxaa isxasuusin mudan hadda guddiga shaqaalaha rayidka joogo in shaqadoodii uu xeerkan uu baalmarsan yahay kana hor imaanayo. Waxaa kaloo tusaale ah shaqaalihii hadda hore u joogay ayaa si sharci darro ah, waxaan la soconaa maalin walba in shaqadoodii looga qaato. Tusaalaha ugu fiican hadda waxaa ka mid ah maalin horeeto waxaa lagu eedeeyey shaqaalo badan oo ka tirsan immigrationka inay corruption sameeyeen. Maxkamad la soo fariisiiyey, maxkamaddii lagu waayey wax dembiya lagu waayey, shaqadoodiina waa la qaatay. Ayagiina maanta ayagoo la dulmiyey oo lagu eedeeyey inay hanti qaran lunsadeen oo sumcaddoodii lagu dheelay ayaa haddana maanta wax shaqa aysan haysan. Waxaa kaloo maalin hore halkan aan ka sheegay shaqaale rayidka dowladda oo qoran in xukuumaddan wasiiro ka tirsan ay ka shaqaynayaan inay shaqooyinkoodii qaataan. Marka mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiyo, waxaa muhiim ah dowladda waa inay ku dhaqantaa dastuurka iyo sharciyada dalkan u yaalla. Haddii wasiiradii iyo xukuumaddii ay jebinayaan qaanuunkii iyo sharcigii iyo dastuurkii dalkan u yaalla, wax muhiimada kuma fadhiso in maalin walba aan sharci baas garayno, sharcigaas oo haddana lid ku ah dastuurkii iyo xeeroosaadka iyo sharciyadii guddiga shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa mar kale ku celinayaa, xukuumadda ha ka waantowdo ku xadgudubka shaqaalaha rayidka ah oo dastuurka iyo sharciga dalka uu protect garaynayo ama uu difaacayo. Wax badan ayaa u dulqaadanay, intaan ka badanna lama dulqaadan karo. Waxaa hadda ugu dambeeyey waxaa waaye shaqaalihii immigrationka ka shaqaynaya oo lagu xadgudbay maanta inaan meel lagu sheegin xaqoodii, sumcaddoodiina la dilay. Tusaale haddaan idin siiyo, shaqaalihii rayidkaana in lagu howlan yahay in shaqooyinkoodii la qaadanayo. Walaalayaalow, dastuurka aanu hoggaansanaano, shuruucda dalkana aanu hoggaansanaano.
Xukuumadda iyo wasiirada ayaga waa dadka shaqaalaha ay hoos joogaan ay ka hoos shaqeeyaan. Haddii ay u sheegtaan awood, wasiiradaas ha ogaadaano, Ilaahayna waa u jeedaa, annagana nowtaan qoraynaa, halkaana waa ugu yeeraynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamed.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantahay guddoomiye. Wax badan u soo istaagay. Marka koowaad waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya inaan tacsi u diro sheekhayga caalimkii maanta geeriyooday, xalay ka geeriyooday, Allah u naxariisto, Sheekh Ismaan Xidig, oo runtii ahaa sheikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed wax soo baray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Taas marka intaa u gudbo, mudane guddoomiye, sharcigan hadda naloo keenay waa runtii waa sharcigii shaqaalaha, laakiin anigu markaan fiiriyey qoraalkii guddigu soo qoreen aadaan ugu wareeray nambarada siday isugu xixigaan. Waxaan kala ma aqaan farsamo kulli anigu aan aqoonin waaye. Waxaa ugu horreeya nambarka ugu horreeya, qodobka ugu horreeya waa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaadna waxaa ku xiga qodobka 32aad. Qodobka 32aadna waxaa ku xiga qodobka 58aad. Marka guddiga kulle ayagaa noo sharaxi doona sida ay isugu aadaadan yihiin. Waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, mudane guddoomiye, sharcigan waa sharciga xuquuq siinaya shaqaalaha. Weli ma la isweydiiyey sharcigii xuquuqda siinayey xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole oo guddoonka uu ku jiro, haddii ay ritaayir garoobaan ama aysan, maxaa la yidhahdaa, soo laabanin, sharcigoodii asaga wax ma la iska weydiiyey? Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin in sharcigii dheelitirka loo yaqaanay, maxaa la yidhahdaa, khuseeyey golayaasha khuseeyey, in maxaa la dhahaa la soo celiyo oo iska yaalla xafiiska madaxweynaha oo aan saxiixnayn, lana celin, lana diidin, wuxuu ku yaalan aan la aqoonin. Waana arrin dan u ah qof kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, ka tirsan, maxaa la dhahaa, golayaasha baarlamaanka. Markaan ku soo laabto sharciga, waan jeclaan lahaa guddiga soo diyaariyey, waa u mahad celinaya, shaqo badan bay qabteen, laakiin sharcigan wuxuu dhisayaa guddi la yidhi waa guddi sare oo maamuli doona shaqaalaha xuquuqdooda iyo fasaxyadooda iyo maamulaya. Guddigan sare, maxaa la yidhaha, kategoriga ay ku imaanayaan sharcigan kuma cadda, oo maxaa la yidhaahdaa, guddi sare unbaa ku qoran. Marka waan jeclaan lahayn bal guddigaasi meeshuu ka imaanayo iyo sida laisu qabadsiinayo iyaga iyo dadka maamul goboleedyada, maadaama dalku federaal yahay, inay, maxaa la yidhaha, guddigu ay wax noo sharaxaan. Aad u mahadsanta guddiga, mahadsanta. Waxaan mar labaad.